Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo dhabarka ka jebiysa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay tallaabadan dhabarjebinta ah ay qaadeen? Hubka la sheegay in lagu wareejiyey Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay go-aan culus oo aada u weyn. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada hadda socda, macluumaadka xasaasiga ah ee arrimahaasi la xiriira, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii maalmihii lasoo dhaafay taagnaa ee arrimahan la xiriira, iyo sidoo kale akhbaaraad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta, oo aragtidooda qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Qaramada Midoobey ayaa qaaday tallaabo lagu tilmaamay inay tahay dhabarjebin weyn oo siyaasadeed, taasi oo dhabarka ka toogatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana ay ku noqotay caqabad hor leh oo ay durbabo markaasi dhinacyadani ay ka hadlaan, iyada oo muran xoogan ay dhalisay caqabadaasi ka dhalatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo arrimaha la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee loo qaaday tallaabooyinkaasi si loo soo gabagabeeyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee socday. Macluumaadka aynu helayna hadda ayaa muujinaya in Qaramada Midoobay markani ay farageliyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii aadka u xooganaa ee laisku hayay, iyada oo ay durbabo markaasi aada uga hadleen arrimaha waaweyn ee taagnaa, diiraddana saarneyd waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana qaarkiid arrimahan ay noqdeen kuwo laysku fahmi waayey oo mowduucyo kala abuuray, waana midda keentay Qaramada Midoobay hadda in durbaba ay gaaraan go-aano kale oo waaweyn, taa oo ay uga hadlayaan arrimihii ugu dambeeyey ee taagnaa ee la xiriiray dhacdooyinkan waaweyn ee diiradda la saarayay. Waxaa tan iyo maalmihii ugu dambeeyey xogaha aynu helaynay ay muujinayeen inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan looga doodayey iyo arrimaha la xiriira shaqaaqooyinkii taagnaa. Qaramada Midoobey ayaana ku lug yeelatay isla tallaabooyinkan, waxaana ugu dambeyn ay u arkeen masiirka ugu dambeeya ee arrintan go-aanka looga gaari doono inay tahay in lasoo gebagabeeyo arrimaha buuqa badan dhaliyey, isqabqabsigii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn lala xiriirinayay, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshayaashii ugu waaweynaa ee go-aanadan loo gaaray, iyada oo diiradda la saarayo tallaabadii ugu weyneed ee macluumaadka xasaasiga ah ee arrimahan ku xeendaaban lala xiriirinayay, waana midda keentay in ay xoogeystaan arrimaha diiradda saarnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay iyo mowqifyadii waaweynaa ee laga doodayey, taa oo ugu dambeyn abuurtay in dhinacyadani ay u arkaan arrimahaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mowqif ahaan aad looga doodo. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan hadda in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii aadka u xoogganaa ee ugu dambeeyey ee loo qaaday, weliba mowqifyada iyo tallaabooyinkan xasaasiga ah in looga doodo, iyada oo loo arki karay tallaabooyinkan iyo qorshaha Qaramada Midoobay haddaba ay ku dhawaaqday mid Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dhabarjab ku noqon doonta, ama loo arkayo tallaabo dhabarjab weyn ku ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobay ayaa u aragta hadda in tallaabooyinkani ay jawaab u noqon doonaan arrimo badan oo laysku hayo iyo dhaqdhaqaaqyo socday, loogana hortegi doono qorshayaashii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey, taasi oo abuurtay in xaaladihii ugu dambeeyey ee khatarta ahayd ee taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafayba in markan ay waddo kale u bixin doonto.
Waxaa durbaba soo ifbaxaya tallaabooyin waaweyn oo la muujiyey inay yihiin kuwii ugu horreeyey ama ugu sarreeyey ee loo qaadaya haddaba dardargelinta qorshahan, iyada oo ay durbaba muujinayaan dhinacyadu inay tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu waaweynaa. Israel ayaana hadda xoojinaysa tallaabooyinka la xiriirta xaaladaha qariiradda Somaliland, iyo sidoo kale in ay markaasi si dhow u sahlanayaan dhacdooyinka sida gaarka ah loo xijinayo in ay u qaadayaan.
Tallaabooyinkan waxaa tani ay muujinaysaa, marka laga tago dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada waqtiyadii ugu dambeeyey socday, tallaabooyin kale oo ay si deg deg ah u qaadeen, waxaana dhacdadii ugu weyneyd ay tahay midda hadda taagan iyo in markaasi ay aada u xoojiyeen tallaabooyinka siyaasadeed ee arrimahan la xiriira. Waxaana kacdoon xoogan oo ka dhashay tallaabooyinkii ugu dambeeyey dunida hadalheyn xoogan uu ka dhex abuuray. Israa'iilna waxay durbad diyaarisay khariirad cusub iyo magaca cusub ee Somaliland oo durbabo markaasi muujinaya in uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, taasi oo hadda xoojinaysa in ay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay sii dardargeliyaan. In durbaba la qaado khariirad cusub oo bedeli doonta amniga guud ee Geeska Afrika, dhaqdhaqaaqyo cusub abuuri doonta, waxa ay keentay in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadan kala duwan ee taagnaaba ay gaaraan heerkii ugu sarreeyey, abuuraanna sidoo kale xaalad kale oo durbaba falanqeynteedu hadda caalamku ay haysato, muran xooganna uu ka dhashay, iyada oo la rumaysan yahay in Israa'iil weli dowlado kale ay ku qasbi karto inay aqoonsadaan Somaliland, kaalin muhiimana ay ka qaadanayso sidii dowladahaasi cadaadis xoogan loo saari lahaa loona dardargelin lahaa mowduucyada siyaasadeed iyo tallaabooyinka waaweyn ee la xiriira mowqifyada arrimahan ku salaysan ee si gaara Israa'iil ay u dooneyso in ay markaasi aqoonsiga Somaliland ay ku dardargelido, waqti badanna hataa ay usii gelinayso tallaabooyinkaasi sidii ay u qaadi lahayd, iyada oo mowduucyo waaweyn oo siyaasadeed durbaba ay taagan yihiin, dhacdooyinkanna si gaara ula xiriira. Waxaa si dardar leh hadda ku socda qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyin waaweyn oo la qaadayo, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in Somaliland markan ay helayso garab siyaasadeedkii ugu weynaa, iyada oo wejigabax ay la kulmeen cadowgii Somaliland. Waxaana la qaaday mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinka la sheegay in durbabo lagu taageerayo Somaliland. Qorshaha loo qaadaya arrintanna midda ugu muhiimsan ayaa lagu tilmaamay inay tahay in la dardargelinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro ay damacsaneed iyo qorshihii ay wadatay, taasi oo muujinaysa inay kordheen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxayay ayaa sidoo kale muujinaya hadda in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka waaweyn ee arrimahaasi la xiriira, iyada oo macluumaadka la helayo ay mar kale muujinayaan in ay sii kordhayaan dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan, qaarkoodna diiradda la saarayo si loo soo afjaro tallaabooyinka siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey taagnaa. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay kaalmihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn dowladaha qaarkood ay uga jireen ee loo qaadaya arrimaha Somaliland. Mowduuca ugu weyn ee hadda la hayo ama la hadalhayo ayaa ah kan muujinaya in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay durbaba buuq siyaasadeed oo gudaheeda uga furmay awgeed ay markaasi u joojin doonto tallaabooyinkii caalamiga ahaa iyo qorshihii ay waday maalmihii lasoo dhaafay, taa oo lagu tilmaamay horey mid si dardar leh u socotay, balse hadda la muujinayo kalsooni badanna lagu qabo inay guud ahaan hakadeen qorshahaasi iyo tallaabooyinkii arrimahan la xiriiray. Macluumaadka ayaa sidoo kale hadda muujinaya in ay tani tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud durbaba looga hortegayo, waxaana miiska saaran qodobo kale oo hadda la muujinayo durbaba inay yihiin kuwa ugu horeeya ee loolanka siyaasadeed ee lagu jiro loo geli doono iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka ugu dambeeya. Waxaana dowlado waaweyn oo caalamka ah ay durbaba bilaabeen inay qorshayaashaasi hormariyaan, iyada oo ay durbaba qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee macluumaadkan xasaasiga ah la xiriira, iyada oo durbaba markaasi ee tallaabooyinkan ay si deg deg ah u qaadeen dhinacyadu. Waxaana tani ay muujinaysaa in sare loo sii qaaday dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, qaarkoodna abuuray xaalado aada u culus iyo in dhinacyadu kala shaki xoogan uu soo kala dhex galo. Waxaana Israa'iil hadda ay ka shaqaynaysaa sidoo kale si gaar ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Dhaqdhaqaaqyada ayaana si weyn u kordhay. Tanna waxay muujinaysaa mar kale kalsoonida Somaliland ay ku qabi karto dhinacyada ay taageerada ka helayso iyo weliba hubantida ay markaasi la xiriirta arrimaha aqoonsiga ee dowladaha qaarkood ay haddaba Somaliland ku qabi karto. Marka la eego sida ay wax u socdaana, tani waxa ay muujinaysaa kaalin kale iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kale oo si gaar ah mas-uuliyad gaar ah ay isugu muujinayaan dhinacyadu, waana tan ugu weyn ee abuurtay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey.
Sidoo kalena aada u xoojiyey dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira.
Iyada oo weliba diiradda la saarayo sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkaasi waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay go-aankeedu weli ma cadda dhinaca sida saxda ay ula jiraan, balse waxaa lasoo warinayaa inay qaadi doonaan markan tallaabo dhabarjab ku noqon doonta dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, taa oo loo arko in ay noqon doonto mid ay taageero ugu muujin doonaan xukuumadda Ciro uu hogaamiyo. Dhabarjabka tallaabada ay qaadaysa Qaramada Midoobay ayaana noqon doonta mid Xasan Sheekh uu dib ugula laaban doono dhinacyadii uu horay heshiisyada waaweyn ee ammaanka la xiriiray uu la galay, iyada oo Imaaraadka, Mareykanka, Israa'iil iyo dowlado kale oo dhowra ay ka shaqeeyeen sidii Qaramada Midoobay loogu qancin lahaa weliba in la aqoonsado Somaliland, kiiskana lasoo xiro, dooda muranka badan dhalisay ee taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafana lasoo gunaanado oo lasoo gebagabeeyo si loo furo mowduucyo kale oo aanan ahayn kuwa hadda taagan. Ayaa waxay yihiin kuwa ugu waaweyn ee doodaha culus dhaliyey waqtiyadii ugu dambeeyey, aadna u xooganeed weliba ka hadlideeda. Tanina waxay qayb ka noqon doontaa isla arrimahaasi oo horey u taagnaa, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan lala xiriiriyey dhinacyadan sida gaarka ah markaasi u muujiyey, iyada oo ay durbow markaa dhinacyadan sidoo kale muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo loo horseeday in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee caddeeyey mowqifka Qaramada Midoobay sida gaarka ah markaasi ay u qaadanayso, iyaga oo ay weliba ka jawaabi doonaan xaaladahan oo ah kuwii ugu cuslaa iyo mowduucyadii ugu waaweynaa oo ay durbabo markaasi soo afjari doonaan, iyada oo ay aad ula xiriirinayaan markan dhacdooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Waxaana sidoo kale hadda la qorsheynayaa in ay Qaramada Midoobay mowduuceedan ku taagnaato oo go-aankeedan uu noqdo midkii ugu weynaa oo aysan ka laabanaynin marka la eego sida ay wax u socdaan. Waana tan dhabarjabka ku noqon doonto dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo la rumaysan yahay in ay markan heli doonaan culaysaad kale oo hor leh oo saarnaan doona, taasi oo caqabad ku noqon doonta si ay uga baxsadaan markaasi arrimahan taagan iyo culaysaadkan jirana. Waxay u baahnaan doonaan in ay raadiyaan xal kale oo siyaasadeed iyo loolan kale oo cusub ama dagaal kale oo hor leh oo ay la galaan Somaliland. Waxaana durbaba markaasi Imaaraadka iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh arrimahan taagan ay ka shaqeynayaan sidii loo kala furfuri lahaa dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh, taasi oo ay markaasi diiradda ku saarayaan sidii ay u jebin lahaayeen awoodda iyo sidoo kale culeyska hadda la saarayo marka la eego, iyada oo lasoo gebagabeyn doono qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan waaweyn weliba aadka u culus maalmihii lasoo dhaafay taagnaa, caqabadna ku noqday dhinacyadan. Ayaa haddana waxay tahay weliba Qaramada Midoobey mid ay markaasi go-aan rasmi ah ka soo saari doonto, taasi oo muujin doonta in la xoojiyey dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada taagan iyo mowduucyada arrimahan aadka looga doodayey la xiriiray oo lagu soo gebagabeynayo mowqifka kama dambaysta ah ee go-aankan lagu gaarayo, iyada oo la rumaysan yahay weliba in Somaliland ay go-aankeeda ugu dambeeya mowduucan ay kusoo xirayso in markaasi aqoonsigeeda uu noqdo mid miro dhala, go-aankanna uu ahaado mid aan ka laabasho lahayn marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaa diiradda hadda saaran dhinacyo kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn oo aada loo xoojiyey, weliba dood badan abuurtay. Haddana tani waxay noqonaysaa qorshihii ugu weynaa ee dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay oo weliba lagu soo gabagabeyn doono mowqif ahaan mid ku soo idlaada wejigabax siyaasadeed oo ay Somaliland markaasi wajihin doonto Soomaaliya marka la eego doodihii ugu dambeeyena lagu kala adkaan doono.